Asalaamu calaykum. Dad badan baa aaminsan oo filaya guurkii wuxuu u xumaaday cashaan il, nolosheedu waxay u xumaatay cashaan il iyo xasad. Walaalo, ilka iyo xasadku adiga u ogolaaday inuu kusoo galo, adiga ayaa ka mas-uula. Okay, ma odhan kartid haadha Ilaah baa qadaray. Sax, Ilahay wuu qadaray, laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi haadha aniga ayaa ogolaan doona waxa dhacayo, hadday kheer tahay ama hadday shar tahay. Bani aadanku gacanta kuma hayo. Ina idinku cudurdaarna u qaadataan waa laga fiican yahay. Yaa dhaqan xumadaadii markay timaaday ayaad odhanaysaa waa il ama waa xasad. Yaa dhaqan xumada intaad ku nooshahay baad leedahay waa il iyo xasad. Adigayaa kuu diiday inaad aqoon iyo ixtiraam iyo akhlaaq gurigaaga fadhiisatid. Waa qofna naftaa kuu diiday. Wax kasta ha ku eedeynin waa shaytaanka, wax kastana ha ku eedeynin waa il iyo xasad. Waa min anfusikum, adiga ka timaaday. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, adiga kasbaday. Because haddaa Ilaahay ku xidhan tahay waad aamini lahayd Ilaahay kheerka ayuu ii ogolaaday, sax? Waa aamini lahayd. Laakiin qof kasta intuu dhaqan xumo ku noolaado ayuu ku leeyahay waa il iyo xasad. Ya fa wax kasta ha ku eedeynin shaytaanka, wax kastana ha ku eedeynin isha iyo xasadka iyo aqdaarta Ilaahay. Ya ha ku eedeynin, because adiga laftaada ayaa dhaqankaagu aanu hagaagsanayn. Adigaa doonaya xumaanta, adigaa doonaya qaylada iyo kalsooni daraa xagaa ku geysay. Dadka marka dhegaysanaysid hadalkooda ood noloshaada u fiirsan oo noloshaada qiyaasi karayn, yaa oo dadka dhegaysanaysid, ma shaytaan baa ku amray mise naftaadii baa ku amartay? Ma il baa ku amartay mise adigaa go-aan ka qaatay? Ka fikir su-aashaas. Ma waxaa ku amray shaytaan iyo il mise adiga naftaada doonaysay waxaas? Fa wax kasta shaytaanka iyo isha iyo xasadka ha ku tuurina. Ma garateen? Adiga naftaada ka mas-uula, adaana yowma alqiyaama lagu xisaabi doonaa. Ifkana haddaanad dadku haddaanay ku cafiyin ood naftaada toobad ka soo qaadina, happy ma noqonaysid. Ku talagal sidaas, happy ma noqonaysid. Lacag iyo dunya iyo caruur waxaasuna Ilaahay wuxuu bixiyey ziinat alxayaat addunya, decorationkii, quruxdii ee nolosha. Sida adiga fadhigaaga u qurxisid buu Ilaahay noloshan ku qurxiyey caruur iyo lacag iyo mansib iyo shahwad ku qurxiyey. Laakiin Ilaahay wuxuuna baray naheedha, Qur-aanku wuxuu nagu baray inaan is ixtiraamno, nafteenna ilaalino, maskaxdeenna ilaalino. Ya asalaamu calaykum.